Oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, maanta waxaa ka soo degay xujaydii ka timi dalka Sacuudi Carabiya ee markaasi ka soo xajinaysay mid ka mid ah arkaanta islaamka ee aadka ugu qiimaha iyo qaayaha badan dadka muslimiinta. Xujaydan ayaa inta badan waxaa halkan ka qaaday dibna u soo celisay shirkadda Garaad Travel Agency, oo iyadu ah shirkad qaabilsan in ay qaado ama u khidmayso dadka dhoofaya, gaar ahaan xilligan oo ay dadku ka soo noqdeen xajka dalka Sacuudi Carabiya. Qaar ka mid ah dadkii soo xajiyey ee ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaan halkan ku waraysanay, dareenkoodana wax ka weydiinay, waxayna aad u ammaaneen shirkadda Garaad Travel Agency oo dadaal badan samaysay.
Haa, khidmadda Garaad iyo xajkii Allaha naga aqbalo. Waa xajkii waa soo gudannay. Garaadna haddii Alla kuu roon yahay mahad weyn baanu u haynaa. Xujaydii oo dhan waxaa la isku raacay ninka ugu firfircoon inuu yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loogu riyaaqay, si fiican buu noo galay. Xajkiina waannu gudannay, intaasna waa nala shaqaynayay, waa nala joogay oo haddii Alla kuu roon yahay wixii aannu u baahannoba waa noo qabanayey. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa ninkaas siduu noola shaqeeyey. Wasaaradda cadaaladda waa nala shaqaysay.
Yaasiin Maxamed Ciise, waxaan ka tirsanaa xamladda Garaad Agency. Garaad Agency ayaan ka tirsanaa. Alxamdulilah, xajkii Ilaahay wuxuu noogu soo dhammeeyey si silmi ah baa Ilaahay noogu soo dhammeeyey. Wax caqabada oo dhibaato ah oo maanta jirta oo aan annagu kullayba la kulannay ma jirto. Waxa weeye Ilaahay baan uga mahad celinaynaa taas. Mideeda kaleeto, Garaad Agency waxa uu sameeyey ama uu u sameeyey dadkii uu waday xamladiisii, siiba dadkii maatada ahaa ayuu wuxuu u sameeyey wax adeeg dheeraad ah oo aannu u soo bixinnay maatadaadihiye. Aad iyo aad ayuu wuxuu u qabtay, iyadoo gaadiidadu gaadiidka dhibka ka jiray ay lahaayeen nimankii laga kireeyey basaska ay eeddaa iska lahaayeen. Marka waxa weeye wuxuu u qabtay dadkii muxuu ahaa gaadiid arigli u ah oo samberi oo u diyaarsan oo kharajkiisa uu ku bixinayey. Taana waxa weeye aad baanu uga mahad celinaynaa.
Awalan magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Intaa ka bacdi Ilaahay baa mahad iska leh, allihii halkaa naga dhoofiyey naguna soo nabad celiyey annagoo caadi ah. Dhammaan dadkii ka xajiyey Boosaaso intaan ka war hayno si wanaagsan oo sharaf leh ayay u guteen xajkoodii looguna adeegay. Gaar ahaan Garaadku aad baan ugu mahad celinaynaa, laanna waxa weeye shaqadiisa ayuu ka soo baxay, aad buu noola shaqeeyey. Mino, Carafa, dadkii waayeelka ahaa, dadkii tabarta darraa aad buu u tabantaabiyey, baabuur buu u qabtay, had iyo jeer waa la socday.
Xujaydii 8-dii bishii lixaad ugu horraysay oo ka baxday magaalada Boosaaso, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, axmaashii aan aadnay waa inoo qabsoontay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay inuu aqbalo. Ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaaliya, waa u soo ducaynay, iyagana waxaan rajaynaynaa ducadaas dalka iyo dadkaba wax khayr baan u rajaynaynaa Ilaahay inuu u aqbalo. Xajku sidaa og tihiin waa meel tacab iyo xoog u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu nabadgeliyey. Duulimaadku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xamladaha mas'uuliyiintii waday aad iyo aad bay noola dadaaleen. Siiba aniga waxaan ahaa xamladda Garaadka. Garaadku aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, wuxuuna ku bixiyey dadaal aad u dheeraada. Caqabadaha jiray wax badan wuxuu isticmaalayey isagu raganimo dheeraada iyo weliba kharash isaga gaar u ah, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale Daalo oo aan wada duulaynay oo shaqadan waday, iyadana waa u mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Cabdiweli Cali Samatar, ka mid ah xujayda maanta timi magaalada Boosaaso, garoonka Boosaaso International. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan acmaashayadii Ilaahay noogu soo guday si barwaaqo iyo caafimaad qaba, dalkayagii iyo dadkayagii aan ugu soo laabannay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baana ku mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Garaad Travel Agency oo noo fududaysay xajkan oo na garab taagnayd.
Waayeel iyo kabiir iyo saqiirba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sheekh Xuseen waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, tiimka la shaqaynayay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale mas-uul ka tirsan shirkadda Garaad Travel Agency ayaa isaguna halkan ka hadlay, waxaana uu sheegay in shirkadda Garaad Travel Agency ay tahay shirkad u khidmaysa dadka macaamiisha ee dalka dibaddiisa aada, gaar ahaan xilligan oo xujaydii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadinaynaa xujaajtii shirkadda Garaad Travel Agency oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo nabad celiyey, iyagoo soo cibaadaystay oo soo duceeyey, dadka iyo dalkaba u soo duceeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku mahadsan. Shirkaddanoo dee saa uga barateen shaqadii dheeraadka ahayd ee u soo qabatay, iyadana waa ku mahadsantahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryaynaa iyagana inuu maqbuulo ka dhigo camalkooda. Alxamdulilah, shirkadda sidii hore looga bartayba shaqadeedii iyo adeegeedii hufnaa iyo ammaanadii iyo degdegsiimihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waana waafajiyey, waana ku guulaysanay, alxamdulilah. Waxaa shirkadda Garaad Travel Agency ee diyaarisay cumradii baaketkeedii oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya bish sideedaad ee aakhirkeeda ama waxa weeye sagaalaad bilowgeedaba waxaa diyaara cumradii insha Allahu tacaala. Qof kastoo doonaya inuu soo cumraysto oo beydka Ilaahay tago, waxaan leenahay soo dhowow, dukumentiyadaada iyo baasboorkaaga keen insha Allah taala. Shirkaddu waxay way kuu shaqaynaysaa Ilaahay idankii, fiisihii iyo tigidadii iyo waxa weeye gawaaridii iyo hodheeladii kulli waa kuu diyaar weeye.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, garoonka diyaaradaha Boosaaso.